Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Halla waayo, halla waayo, wanaaga halla dhowro, xumaanta halla waayo, xumaanta halla waayo.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Aryaadhaha kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxaayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan.
War anina may baa leega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan maqli jiray waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa kaloon maqli jira nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waar anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniyo hawsha malaweedhaylala
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan subscribe, sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Aryaadhaha kalamaaney, beriga heesta ugu dambaysaan qaadi rabaa xaraar baha idinku dishe.
May Abdulow hindhilaabato fado hayte.
War odaga aan ka war gurne, ma dardaarmi rabaa?
War weligiis qof waayeel waa dardaarmi jiriyey, waxna anfaca ku dardaaranayaa.
War odaygu haba dardaarmee, muxuu noo dhibtoo noo sheeganayaa?
War dardaaran waa laga kacaahoo looma dhintee, mar kastou furan yahay.
Aryaada shibnaga dhaha. Soomaaliyey, digtoonow, doc kastoo aad joogtaba digtoonow. Waxaa laysku dilayaa waa dagaaladeenne, waxay doodiyo damacuba ka joogaan waddankeenne, digtoonaada.
War Abdulow, geeg dhan walaad lihiin raagasi digtoonaada waa haytay una askar miihiini digtoona hoobada fadaas askarta meeleeyo ka feelsiyin sew aan hele.
War nimayahow, badda iyo barrigaba difaacooda u diyaargarooba miyuu ka wadaa?
War anigu warka Cabdulla waxaan u fahmay dalawiyo sac dayle iyo riyiyo dalaga ciiddeenna iyo moodka noo dadan ayaa loo dan leeyahay. Intaynaan daleel maran ku Arrin doqoni waa cayre, digtooni iyo damiir yeesha waa laysku duurxulay.
May dheega jiray owlaada kinfiyaawayaan amay ka horeytee aadi dhala lahayti hora guursatay dalaga ilaalsaneen dalaga ilaalsaneen madiusan dikileeye dalaga amee beerane intanin yaala.
Maday Isaaqow, indalag indalag iyo indhiliti indhiliti war maahine, amaad uun eray caaya idhihi kartaa tan kugu dhacda beriga.
Dunyada haddaan dhaqan lahayn dhiraha daaqaysa oon dulunkiiyo qaninkiiyo jirrada wadar u daaweyno, dibaddana ka soo iibinnay dalag dhalaysaa.
War aana hel hortuba erinko ka gaabanga dhagada jarteena kii isuga haayana Sacuudiga diiday ma hinraagu hayt adiina.
Warnimayow, waxaa kaloo la yidhi inta aynu dood been ah iyo hebel difaacayno, daciifnimo iyo liidnimo intaan darajo moodayno, dakanaha dhexdeenna ah intaan hanad u dooxayno, deelqaaf xigaalnimo intaan dil isu quurayno, siyaasiga danaystaha intaan daba guclaynayno, dadnimo iyo guul aad heshaan iima daalicine, waa kaa dalkeennii wacnaa lagu danaystaaye, damiir yeelo Soomaaliyay, waa dayacanteene.
Dadkeeda hool u darban bay huruudda daruusta oo la qaadan bay daayacda doqoney doqoney dabkaabe.
Wareedhahay, wax ma ogidine, khilaafaadkii Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey wasaaradaha arrimaha dibadda ka wada hadlay.
Yaahuu, gacmo geel jira hoosa loo dhaqa miyay dhaheenna?
Warana taas buwalayinka doranya badin iyonay huduudin masiin lahaysno isin lena erena.
Warmada Isaaqow, mar kastoo Kenya ay qayliso inaada kuu dirnaa ficnaaleed adaa meel saari lahaa. Hal la heshiiye ma xumee, maxaa lagu heshiiyey?
Amay hee inaan la heshiin ku heshiiyeen.
Waryaada heeska hadlinaya dhegaysta. Baadidu nin goobtiyo hadday hiil gurmada weyso, gu'yaal badan wuxuu gaaxda iyo godol ka maalaaba. Garaadlaawe mood sida wuxuu gaar uu leeyahay, gaarisiyo dhulkaad goosatood waaye guranaysay. Tarisnimada guud iyo anoo gacasha eegaya, haddii aan ka gaabsaday shaloon guurka odhan waaye, oo aad maantay gaankii baddiyo damcday gaaskayga, dabadhilif gumoobiya haddaad guclo diranayso, hayga sugin garaawshiyo dambiyo hoygaddii shalay, gaashaandhigaygiyo anoo urushay geyshkayga, uhuurow inaan geela jiro geli calooshaada.
Uhuurow inaan geela jiro geli calooshaada aad ka ilowda. Aryaadhaha heer kalamaanow, waxaan idin weyddiiha waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
War maanta ma waalatay? Dalkan ninkii lacag lahaa iska leh.
War dalkan musuq maasuqaa iska leh.
War dalka siyaasiyiintaa iska leh.
War dalka Somaliland baa iska leh.
War dalka dadkiisibaa iska leh.
War dalkan dawlada shisheeyaa wax ku leh.
War dalka dayn.
Dalka waxaa iska leh dhallinyarada, lamana joogo xilli la isweydiiyo dalkan yaa leh.
Aryaadhaha warka hayga dhex gelina, aan heesta dhammaystirte. Ninka daacadu ahaale wadaniga dadaalaale.
War Cabdullow, heesta waad ka kala tagtay. Kan qabiilka diidaale, midnimada u doodaale.
Dal ninkiisiiba iskale, dal ninkiisiiba iskale aan maqli jira anugu.
Waar wallaweynay, dalka miyaa laydinku haystaa?
Waryaada, waxaa la yidhi dhulka lama ammaanaysan karo ereg sideedii. Afartaaka layskuma oggola aag yaroo la eg. Israa'iilba Falastiinta may kala irdhoobeen. Waxa oo foreerkaa ku riday waa ilduuf hore.
Wareedhaha, waa iska gabyaysaana warkaa naga dhex gelinine. Wasiir Cawadoo saxaafadda la hadlay wuxuu yidhi gogol xaaraan samaynayna si loo wada hadlo annaga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya.
War waxaa kaloo uu yidhi wasiir Cawid, waxyaabaha ugu muhiimsanoo Kenya aan ka wada hadlayna waxay tahay faragelinta aynu hayso Kenya inay naga dayso.
Wax kastaba ha lagu warramo, wax kastana ha loo gogol xaaree, taakabada iyo taaka dhula inaanaan ka sabraynin wasiir Cawad ma sheegay.
War reer kalamaanow, doobnimo walfayle ma eh, dogfur dugguursoyna walfayle ma eh, dubu dubuka doorina walfayle ma eh, deendeenka gudna dangmaneenka jirto deen efiskiinteka dambooy.
War warkaas dayn cafiska Dictor Bayle weydii.
War Doctor Bayle waxaa lagu casuumay oo ka baaqday madasha Muqdisho oo toddobaadka dayn cafinta looga hadlaayay. Brofesor Yaxya Caamir oo meesha tagayna wuxuu yidhi wax dayn ah oo la cafinaayo ma jiraan. Daynta ay dawladdu sheegaysay la cafinaayana dana gaar ah iyo maxmiyada ku qarsoon.
Hayehe, haddii dayn cafisti laysku diidaayo, tanya yoomalqiyaamaha dacalka ha laysku dheganaada maahinoo hee.
War maysiin lahaa Waa su'aal da'weyne, deentayaa nagu leh.
Wareedhahay, wax ma ogidine, afhayeenka Galmudug Taardhuleed afku furtay.
Hayehe, mii maqlaysaa, mii maqlaysaa? Labada saddex ka dhig, labada saddex ka dhig, hoos u bax yeerayhe.
Wuxuu yidhi Ahlu Sunno Doctor Shaakir iyo Macalin Maxamuud keliya ma ahayn, dadkii u soo halgamay waa dhooban yihiin, anaana ka mid ahaa. Halgankii markii lagu guulaystayna magacii ku danaysteen. Hadda waa baxeenoo qaarkoodna Garooway joogaan, qaarna dibadday u baxeen. Wuxuu yidhi maamulka Puntlandna hadda ka hor Cabdiweli Gaasaa Galmudug carqalad ka dayn waayey, isagana waa u suuro geli weysay. Haddana madaxweyne Deniga Puntland Galmudug buu carqalad ku hayaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa madaxda Puntland inay faragelinta iyo shaqaaqada ka dayso Galmudug, ayuu yidhi.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii Galmudug intii caleemasaarkii la gaarin ayay mooshin soo gudbiyeen.
Hayahee, ma madaxweyne qoorta gareenay fahmi waayeen?
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug miyay mooshinka ku diidan yihiin?
Ahlu Sunna hadday maqantaha looma dhama miyay yidhaheen?
Bilaawen, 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 wali baraana maba dhalana dhoortayso oga ya eri jireen. Marka haruuntii iyo fadheeda lahaayeenoo go'aanka deeri lahaayeenba ma dhisana. Wallaahi han loo dhameen oo bilaahi loo dhameen, gacan kurimis weeye, wallaahi ana ka yeelino, bilaahi kor baana laku keenay iyo bilaawena.
War waa waalateen, warkaa naga dhex gelinine. Waa mooshin nabadii nool ay ka dhex muuqata, sababtoo waxay leeyihiin wasiirrada soo socda xildhibaanada ah laga dhiga.
Hayahee, qorshihii waranyo gaashaan oo sidiisa u mutuxan miyaa Galmudug la geeyey?
War anigu waxaan ku talin lahaa Puntland iyo Galmudugow, jidkii bohosha naartiyo booraanta gelayo dadku shalay ku baaba'ay midhihiisa baranaye, boqorkiinna uuntiyo billan idinku dhaarshaye, bale hurdayey kicin, nabaddana ku baaqoo baajiya dagaalkoo xumaatada ka baaqsada.
Warwar ma haysaana, xanta siyaasaddu waxay leedahay shirkii madaxweyne Deni ku baaqoo wada tashiga ahaa dadkii u yimid shuruudaha lagu xidhay ka qaybgalkiisa waxaa la yidhi qofku waa inuusan xog ogaal ahayn, dhismihii Puntlandna joogin, waa inuu Facebookka wax ku qori yaqaan, haddii kale ma soo geli karo qofaan shuruudaha buuxinin, ayay leedahay xanta siyaasaddu.
War Facebooka siyaasiyiinta leh maahane, nin Daacish ka tirsanaayo Korneel Shuute maanta xukumay.
Suuratulmaa'ida maa lagu dul akhriyey?
War hayga dhex gelina, ninka Daacishka wuxuu yidhi kooxda waxaan kaga biiray Facebook iyo Telegram oo aan muuqaaladooda sida ay dadka u dileen aan ka daawan jiray. Dil togashahaana lagu xukumay.
Aryaadhaha, anigu Facebook hadda ka kadib fura maayo, sababtoo ah anoo Daacisha inaan arkaan ka cabsaha.
Cabdullow, Facebook dadna asaa isticmaala, dadna iyagaa isticmaala.
War marba haddii Facebook Daacish iyo Al-Shabaab ay isticmaalayaan, friendiskee inaan diiwaangeliyaha ku sameeyo waay.
War ma adigaan maqal, haba kula dhashee iska hubi shakhsiga.
War usan shakiba ma iinsheenay hooban sheer buwalan arna.
Aryaa, ma waadan maqli jirin shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan?
Warwar ma haysaan, kooxda Macawisley waxay dhaheen waxaan Buuliburdi ku dilnay guddoomiyihii degmada Al-Shabaab u qaabilsanaa.
War nimanyo, dagaal iyo balaaya nugu wareeriseene, ciyaartii dhacday Liverpool 3-0 looga badshay.
War xubnaha xoogaga waddaniyiinta Dhuusamareeb jooga waxay ka qadeeyeen beerta Xirsi Ogle.
Hayehe, filinkii hingoolka ninka sheekoy jiray garaagi adaadaka baho anta siinkasheenana era jira bilaawtimaa meela beerkiyaale warya.
War sidii Qoorqoor gareenba loo doortay xoogga waddaniyiinta Dhuusamareeb aa ku bateen. War nimanyo, weriyaha Muqdisho ku xidhan, weriyihii dhintay ee Gacal Cabdullana mataano u dhashay madaxweyne Farmaajoha booqday.
War waxaa la yidhi siyaasiga xaqiiqada qarshiyo weriye goobjooga sidan aragnay waa kuwaan bulshoy dhab u heshiinayne. Haddii xeer saxaafado jiroon dhinac u laalaadin, makarofan iyo kaamir iyo ruuxba waxa uu haysto iyo taay intaan leesla dhicin maa la kala saaro.
War tayga madaxda maxaa kuu geeyey waryaa?
Warya, waryaga may dulmalinkiir horta warya.
Taga, tala fiican Allah idin waafajiye. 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 Taga, tala fiican Allah.
Waafajiye. Taga, tala fiican Allah idin waafajiye. War naga taga, wadaadkuma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eedayhaysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Allah idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.